Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada khabrun caajil ama war degdeg ah. Xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya, nagana soo kala gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed iyo weliba caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaan idiin wadaa. Xogteenna koowaad waxa ay ku saabsan tahay ciidamo ama saraakiil ka tirsan saraakiishii ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa la goostay saddex ka mida gaadiidka dagaalka ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugnaa halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Ilaa iyo hadda lama oga jaan iyo cidhibtoona meel ay la aadeen. Huwantii ayay si toosa uga dhex bilaamatay, iyagii ayaa hoos isugu dhigay. Bal xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa, iyo weliba laba ciidan ayaa isku hor fadhiya halkaas iyo Awdiinle. Waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xabadda uun ayaan qush oran oo aan afka ka bixin. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, maxaa ka socda? Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, kuwa siyaasadeed, shirar baa ka socda, abaabul ciidan ayaa ka socda. Haddaba maxaa soo kordhay idinkana idinka qarsoon? Jimcaha waxaa ku eg shirkan weyn ee ka socda isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka la gaadho Jimcaha oo la soo xidho, maxaa lagu dhawaaqi doonaa? Anaa idinka dabageyn doona. Haddaba inta aynaan u gudagelin 22-ka bisha afaraad 2026-ka, mar kale soo dhowaada. Aniga oo weliba fursaddan ka faa'iidaysanaya, fariin la isoo faray ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa roob doontii afaraad muddo yar oo kooban gudaheeda kana dhacda caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Abaar, biyo la'aan iyo xaalad xun ayaa ka jirta. Haddaba fariinta la isoo faray waxa ay tahay weliba dadka muxsiniinta iyo weliba qof walba oo jecel khayrka inuu ka qayb qaato biyo dhaaminta dadka abaaruhu ay haystaan. Booyaddu 45 bay qaadaa, qiimaheeduna waa $90. Haddaba fadlan walaal, ka qayb qaado dadkaas masaakiinta abaarta jirtana. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa inuu Alla ducadooda iyagana uu aqbalo, raxmaadkiisana uu Alle subxaana wa tacaala uu u shubo. Haddaba fadlan sii sheergareeya lana sii wadaaga, dad fara badan baa jira oo iyaguna khayrka jecel. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Aynu ku horeyno halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaadhka ee magaalada Baydhaba. Maxaa ka socda? Maxaa ka dhacay? Ciidamada isku hor fadhiya Awdiinlena maxay yihiin? Aynu ku horeyna haddaba gudaha magaalada Baydhabo. Saddex sarkaal iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ee huwanta isku ahaa ayaa hoos ugu dhigay, oo weliba saddex gaadiidka dagaalka ah ay iska leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku yaacyaaceen ama ay dhaceenba. Ilaa iyo hadda lama oga jaan iyo cidhibtoona meel ay la aadeen gaadiidka dagaalka. Waa saddex gaadiid oo weliba cabdibilayaala, qoryihiina ay ku xidhan yihiin. Waxaa iska lahaa ciidamada xoogga ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga halka ay la aadeen, cidda ay ku biireen, deegaanka ay joogaan. Ilaa iyo hadda cid ka warhaysay ma jirto, laakiinse xog aanu helnay ayaa sheegaysa in ciidamadan iyo gaadiidkan ay la baxsadeen inay ku biireen ciidamada daacadda u ahaa madaxweynihii xoogga looga saaray Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaaladda gudaha magaalada Baydhabo maalmahan way qasan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad gooniya ayuu u xidhay. Hadhowta doorashada dhammaan wasiiradii halkaas ku sugnaa waxaa khasab lagu amray inay isaga baxaan. Halkan cid ayay u xidhan tahay, taas oo macnaheedu ay tahay in Koonfur Galbeed ay ka mid tahay degmo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Filada ayaa wax walba looga soo magacaabaya, iyada ayaa wax walba looga soo meenguurinaya. Haddaba dadka deegaanka, waxgaradka, cuqaasha, culimada, ganacsatada, dhammaantood way ka hor yimaadeen. Waxa ayna sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin wax kor looga keeno iyo weliba wax laga soo magacaabayo ama laga soo dirayo halkaas iyo Villa Soomaaliya. Haddaba ciidamadan lama oga meeshay aadeen marka laga reebo tuhunka ah inay ku biireen ciidamada jooga Awdiinle. Waa tahay, dhinaca kalena laba ciidan ayaa isku hor fadhiya soona Awdiinle iyo deegaanadaas oo dhan. Waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, xabadda uun ayaan ka bixin afka. Arrinkan ayaa salka ku haya kadib markii shalayto sarkaal ka mid ah ama sarkaalkii u sarreeyey.
Ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inaysan wax doorasho ah Koonfur Galbeed aysan ka dhici doonin, in wax doorasho ah aan lagu qaban doonin gudaha magaalada Baydhabo, sidaa daraaddeedna ay dagaal ka xigaan, welibana ay doonayaan inay gacan ku haynteeda ay si toosa ula wareegaan. Ugu dambeynta, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan deg dega qaadatay, waxa ayna u dirtay ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamo kale oo huwana kana mid ah ciidamada lagu magacaabo Badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Ciidamada laftigoodu waxaa la sheegay inay gaadiid dagaal sudumeeyo ay wataan, welibana goobo kale duwan ay ku kala sugan yihiin, halka warar hoosena ay sheegayaan in qaybo ka mid ah ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen ay u jihaysteen halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Yurkud ayay gaadheen oo ay ku sugan yihiin. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda Koonfur Galbeed mid la saadaalin karo 2 daqiiqo iyo 5 daqiiqo toona lagu soo koobi karo ama lagu qiyaasi karo runtii ma aha. Mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Dhinaca kalena, isla gudaha magaalada waxaa ka socda dilal qorshaysan, mishinno, asasinooyin loo dhigayo saraakiil, askar iyo weliba shacab. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysa dilalka, hase ahaatee laamaha ammaanku mar kasta oo wax laga weydiiyo waxa ay sheegaan in gacanku dhiglaha ay ku raad joogaan. Haddana gacanku dhiigle lama soo qabto, mid xitaa tuhuna ninkan ayaa meesha maray intuusan dhiman xataa lama soo qabto. Arrintaasina waxa ay ku caddeynaysaa in gebi ahaanba nabadgelyadii ay faraha ka baxday halkaas iyo Koonfur Galbeed. Waa tahay, in yar aynu usoo yara laabanno inakeena halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda haddaba halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Iyadana xaalad kale oo cakiran ayaa ka taagan. Dhinac shirar gooni gooniya ayaa ka socda, dhinac abaabul ciidan ayaa ka socda, dhinac dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid shacab iyo mid culimo ah ayaa iyadana dhinaca kalena ayuu ka socdaa. Arrintan ayaa iyaduna salka ku haysaa shirarka socda ee ay weliba ay leeyihiin beelweynta Hawiye ee ka soo jeeda halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba maalinka Jimcaha maxaa dhici doona idinkana idinka qarsoon? Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago shirarkan, abaabulkan, dhaqdhaqaaqyadan Xamar ka socda. Waxa uu ku ekaan doonaa halkaas iyo maalinimada Jimcaha oo shirka hadda socda uu soo gabagaboobi doono. Haddaba hal iyo labo aan idinka sii sheego. Haddii uu soo dhammaado shirkan, waxaa si toosa loogu dhawaaqi doonaa Badbaado Qaran 2. Horey waan idinku sheegay, waa lagama maarmaan baan idhi in Badbaado Qaran 2 ay meesha ka soo baxdo, sababtoo ah mucaaradku waxay sheegeen inay wax kasta ay sameeyeen, wax walba inay sheegeen, kor iyo hoosba inay ula hadleen, in gacanta laga qabto maahaane, welibana xoog lagu qabto ma ahaane, inaysan waxba aysan kala hagaageen. Waa tahay, haddaba xaaladaha dalku halkaas ayay marayaan. Koonfur Galbeed warkeedu waa cad yahay. Haddii aan nabadgelyo aan la helin, haddii aan tuugga ama gacanku dhiglaha aan la qabanin, runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay si toosa u tegi doontaa. Caasimadda Soomaaliya ayaa ku soo hadhay magaalada Muqdisho, iyaduna way fooranaysaa. Ma lama mataanaabay sidaa, ma mid keliyaalay wadaa? Ilaa iyo hadda lama oga, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada, siyaasadaha, shirarka ciidamada isdaba maraya ayaa si toosa looga dareemaya. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye. Daawade, adiga talada aad siinaysa shirarka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.